Caleemasaarku waa iska xaflad protocol ah. Dalal adduunka ka mid ah oo aana samaysan baa jira, kuwa samaystana waa jiraan. Dabcan xil wareejintu laakiin waa asal. Cidaasu waxay noqonaysaa xil wareejintu. Dabcan madaxweynuhu ma shaqo geli karo ilaa iyo xilkii lagu wareejiyo ee loo idmaday loona doortay. Dabcan marka aragtiyaha bulshada ee caleemasaarka, xafladda dhaqaalaha ku baxayo iyo protocol ahaan magaalada amnigeeda iyo maaragtay dadkaas imaanaya ee kala duwan ee madaxda Africa ay u badan yihiin ee dalka imaan doona, securitygooda iyo maaragtay iyo serviceka ay u baahan yihiin, u diyaar garowgeeda, maaragtay Soomaali maybe inay dhib ku tahay oo ay iska lifayso, dunida iska sii gadayso maybe maanta. Marka haddana waaqica u fiirisana, marar badan oo kala duwan aan qabsanay, way noo fududahay. Marka waxaan rabnaa dhaqaalahaas ku baxayo iyo waxaas ku baxayo waxaa ka muhiimsan aragtiyaha kale aan gudbinayno ama quruxda aan gudbinayno oo ah in madaxweyneyaashii Africa ama madax kale oo caalami ah oo dowladahan Khaliijka ha u badnaadeene inay xafladeenu kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan oo ayagoo nabad iyo maaragtay dareemayo iyo kalsooni ay ku qabaan systemka dowliga ee dhashay. Marka meeshan ay ugu hambaliyayaan madaxweynihii cusbaa. Marka waxaan leeyahay dadku halka ha kala fahmeen waxa la yidhaahdo xaflad caleemasaar iyo xil wareejin. Xil wareejintu through caleemasaarka ka dhex dhacdaa, xitaa maalin kale waa laga dhigi karaa xil wareejinta, laakiin maalintaas maadaama ay tahay maalin siyaasiyiinta inta badan ay imaanayso, madaxda caalamiga ay imaanayaan, ururada bulshada ay imaanayaan, hay-adaha maaragtay caalamiga ee Soomaaliya caawiyaasha Soomaaliya ay imaanayaan, meesha isla meeshii ayay xil wareejintu ka dhacdaa. Marka waana wax iska caadi ah oo sidaas u dhaca.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.